Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meelba adduunka ka joogtiin. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub soo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusubta, waxaa kaa codsanaynaa subscribe inaa noo saartid. Hor haddaa noola joogi jirtani, waa ku mahadsan tahay. Like iyo share-tana hanaga hilmaamin, ma fahanteen? Marka hala soo dhawaado. Maanta routinekeena qolka waa qolka, ma fahanteen? Qolkaana waxaan rabnaa inaan ku jimacsano insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa aan sariirteen hagaajino insha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, qalb furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Channelkan noosii share gareeya, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, waan idinkaga mahad celinaya, ma fahanteen? Yaa noosii share gareeya. Meeshan waxaa waaye waa dhiirigelin, ma fahanteen? Gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa. Yaa marka soo dhawaada, fadhiga halaga kaco, danahaaga aqoonso, howlo kale iyo dano kale waxba kaama gelin, fahanteen? Maxaa waaye marka sheekada ha socoto waaye, ha socoto howsha, ha socoto. Sariirtan issaarka ma aragta, korkaas markii la gugulaani aadaan u necbanaya, balaayaa ku dhici weysay, dhibkaa ka batay wallaahi bilaa. Yaa ila mid ah? Ma jecla ani go-yaalahan. Waxaa waaye sariiraha kan iyo kaasaan isu keen lahaay. Aa labada gabdhood soo qaatay, gabadheeda weynaa soo qaadatay. Kaagi kan kala waayaan ku dhahay, kaas kaloo kalar kale halkaas u saaran ayay iyada leedahay oo sariirteedu eg, go-eedi iyo asiga iskugu soo qaaday, ma fahanteen? Marka kaasay lasoo booday. Calaa xaal waxaa iri marka waa kaa baxsanayna anaga, waxayn anaga iskale kaagaa leedaha taaganahay, waa isticmaalaynaa haddaana ka hadhowtin waxaa waa kaa qaadaynaa waxayna, ma fahante? Gabrey aa taaganaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa go-yaa ka bixiyey, bacdii oo lagu keenaya ka baxshay. Go-yaalahan iyo joodari bustayaasha geedaha la gelinayo, marooyinka la gelinayo, waxaa ka dalbay, maxaa la dhahaa, IKEA ayaan kasoo gatay. Aan ka dalba maaha, IKEA kasoo gatay. Mala sheekeyn kara idin dhahay. Awal aada iyo aada waxaa ugu dhibanaa jira bustayaasha, galka bustayaasha la geliyo aada iyo aada ugu dhibanaa jiray. Marka hadda waxaa waaye gal iyo busta isla ekan oo jug isku ah ayay hadda isticmaalayaan ilmaha, sababtoo ah go-a kale markuu galka ka weyn yahay bustaha, ilmaha ma xamili karaan, ma hugsa karaan, wuu dhacdhacaa, ma fahanteen? Wuu ku dhex dhumayaa bustay, wuxuu ku dhex dhumayaa galka dhexdiisa. Marka markastan Ilaahay amarkiis waa raadiyey oo dadaalkaas waan haayay, laakiin haddana waxbaa si iiga qaldana, ma fahanteen? Qalad baa meel ka jiray. Marka alxamdulilah, ilaah mahadiisa. Waxaa waaye sariirta oo nafareenka iyada horta waa 90, ma ogtihiin? 90 iyo lagu dhuftay 90 kale miyaa? Warqadii hadda waa iloobe, meelahaas waaye. Haddaa qaldana gadaala ka sixi doonaa insha Allah, markalan sheegi doonaa. Marka waxa ay qaadanaysa marka ayaa inaad soo qaadid ee tahay, ma fahanteen? Aada uga wareeri jiray, aada ii dhibi jiray ya. Laakiin hadda waxaabaa hadda wixii ka dambeeya daawadooda degatay. Halkan waxaa noogu jiro busto, bustayaala noogu jira halkan. Waa dalban, fahanteen? Online-ka ka dalbay, koortinay ahaayeen. Markii oo maxaa la dhahaa waxyaalaha qabowga oo kale markaa rabta inaad isticmaasho, xilliga kuleelka lagu jiro kalaa la dalbadaa. Marka waa kaasaa, hadee saddex bustaa ii imaadeen, gabdhaheyga ugu talagalay, maasha Allah. Kuwii hore waxaa waaye waan tuutuuray, meelay ku diyaarsan yihiin meeshiian geynaya, fahanteen? Oo wax lagu tuuraayay. Marka kartuunkaas loogu keenay ku jireen in muddo ah hadda way yaaleen, wiig iyo wax la jiro wayba yaaleenba, anaa iska caajisa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa bustaha hal nafar waaye, 100 iyo waxaa waaye 40 iyo 200. Maasha Allah, way isla egyihiin, jag jag waa, ma fahanteen? Sheekadooda way isku dhan tahay. Waxaa arkay go-yaalaha marada la gelinayo bustaha Cabirka ku yaalo iyo cabirka isku fiirsaday, kabacdi saasaa bustaha u dalbaday. Kan marka bustahan website ka dalbay, dukaanka ma aana kasoo gadan, gurigeygu igu yimid. Labada xili waa la isticmaali karaa, afarta aan dhehe waqtiba oo seasonka ah waa la isticmaali karaa, maasha Allah. Waa kaasaa hadde waxaa waaye haddan waxaa gelgelinayaa galalkoodii ayaa hadda isticmaali doona insha Allah, oo aan bacda ka fiiqayaa, kadibna tartiib si qurxoon oo najisa oo qurux badan ayay kusoo baxeen. Marka haddaa ku wareertid, IKEA kasoo qabso. Had ka hor hal xaba waxaan kasoo helay Actionka oo bustaha igula ekaada, sorry. Mar kalaa u noqomaagay kaamirada in uu dhawoobo kan maba la fahmayo. Mar kalaa u noqomaagay isla kii soo qaadaan isdhahay, nagna waaba waayaba, adduunyo kaloo ka waaweyn aaba taalo. Hal xabaa umaleynaya inuu ila egyahay aa soo qaaday. Waxaa waay wuxuu weyn ooba noqdaba, iga tagaan dhahay. Boonadiina waa iga dhuntoo, ma celi karin, khasaarada adduunka. Marka wuxuu leeyahay saddex badhan uu leeyahay, guluusyo uu leeyahay, kuwa caaga ah oo isdhexgalaya maaragteen uu qabaa. Marada la gelinayo go-a bustaha dhac, bustihii labadaas dhinac kasoo qabtay, kana iga fakaday, soo qabo. Bustihii labada dhinac ka qabtay, go-iyaa gacantaas u geliyay, dhac, tartiibtaada. Wareer cawo maxaa la waa loo waabariistaa, ma fahanteen? Gobolkan wax yaraa kala dhiman insha Allah, wixii oo yaroo kala dhimana aan tootoosinayaa, kabacdaa soo kumbuleeda idin tusinayaa. Darbiga xataa waa ujeedin rinjiga dhinacaas rinji yaraa ka dhiman oo maxaa la dhahaa, waan buuxbuuxiyey hadda, duleelaha ku yayaalo waa buuxiyey. Ani guryahan qolka gurigan hadda aan deganahay waxaan kala yaabay haddaa iska fiiqdo bacda ku dhegan guriga dhan waxaa umaleysaa shabaaq, asiga dhan wuu wada duleelaaba. Waa midka keliya iga yaabiye. Waxaan dhaha marka aniga waxaanu duleela ma daari karaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaa marka u buuxbuuxiyey, laakiin waa ku qasbanaya, inkastoo qolka aan rabo inuu qurxoonaado, haddana waa ku qasbanaya, mafahanteen? Waa buuxbuuxiyey, waa iskugu tagnay anaga dhan ya, waa la buuxbuuxshay. Rinji yaruu rabaa marka dhinacaas in laga mariyo, xaggaa ka dhiman dhac, iyadana waa la hagaajinayaa insha Allah. Waa kaasaa haday soo isku galeen, ujeediin jaka isku noqdeen, afarta dacalba waaba iskaga ekaadeenbo. Sariirtiyaas soo qabtay oon soo diyaariyo, soo goglay. Waa kaasaahe bustihii oo jankiisa ku noqday, kii kale kor asigana waxaa waaye markaa gelina idima tusinin, laakiin qaacidadii kan aan u mara le u maray. Ma la soo koobi karaa hadda akhyaarta qaaliga ah. Routinekeena qolka ayuu ahaa gabdhahayga. Marka waa idin salaamayaa intaa kan kiis kale aa iskaga soo laabaneyn hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Please and please, channelka kor noogu qaada, noo sii share gareeya yaa. Channelka aaduu noogu fadhiyaa walaalihii qaaliga ah. Ma aqaan ani waxaa igu xaasidaysiin, xaasinimada iska joojiya, ma fahanteen? Waxaa waayey yaa mase waa ciid dirtaa, inaa ciid dirtaa rabaa aa rabtiina umaleynaya. Marka aadi ha layska dhigo, channelka noola share gareeyo oo like iyo shareta yaa laga hilmaamin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Video xiga intaas kaga soo laabanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Hooyoy dharaartii dhexdintii habeenkii dhawaaqii libaaxiyo dhurwaagii cidisii naxdintii dhabta ahayd.